Shirweynaha labaad ee ururka kubadda cagta maamulka Hirshabelle oo soo bilowday doorashadii guddoomiyaha ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras ayaa markiisii labaad maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ay kasoo qayb galeen kooxaha kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno matalayay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo mas'uuliyiinta sarsare ee ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ajandayaasha maanta looga hadlay furitaanka shirka ayaa waxay kala ahaayeen in la ambaqaado tartamada kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu soo horeeyo tartan kubadda cagta oo dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ka qaybgalka tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo isna la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Iyadoona furitaanka shirka maanta ajandayaashii looga hadlay qeyb ay ka hayeen tababar ku saabsan sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadda garsoorayaasha ee kubadda cagta ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kooxaha kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulanka ka hadlay waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la fuliyo qorshayaasha horyaala ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Isboortiga ma lahan caadifad, ma lahan xumaan, ma lahan dagaal, ma lahan, keliya waa un xadaarad iyo inta yaroo isboortiga lagu dhex jiro. Yaan la siyaasadaynin, yaan mugdi la gelinin.
Isboortigu wuxuu ku dhisan yahay iswada ogol, isgacan wada qabsi, isla jihaadid, wax la yidhahdo ku dhisan yahay. Isboortiga ma lahan shakhsiyaad, ma lahan.
Xogeyaha ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Seydow ayaa waxa uu warfidyaanka u akhriyay qorshayaasha horyaala sanadka 2026-ka.
Ka ururka kubadda cagta ahaan, annaga waxaan diyaarinay hiigsi qorshe oo 2026 oo aan qaban doono ilaa iyo saddex koob oo kale ah heerka koowaad, heerka labaad iyo koob Maxamed Dheere Cup lagu maamuusi doono. Koobabkaas waxay dhici doonaan January gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa koob ka mid inuu bilowdo oo ah koobka Maxamed Dheere Cup, halka horyaalka heerka koowaad asna oo aan rajaynayno inuu noo bilaaban doono Febraayo 2026 oo ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo sideed kooxood oo heerka koowaad ah. Sidoo kale March waxaan rajaynaynaa ayagana inaan qabanno horyaalka heerka labaad oo ayadana ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo lix kooxood, halka koobka Maxamed Dheere ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo 16 kooxood oo iskugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad. Sanadkan waxaan qorsheynay ilaa iyo saddexdaas koob. Waxaa kaloo jiro koobab kale oo aan qaban rabno oo ayagana aan ka kala qaban rabno Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo aan u qaban rabno degmooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, labada gobol. Mid waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno Buulo Burte, midna waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno degmada Balcad oo martigelin doonto. Sanadkan waxaa intaasoo koobaa noo qorshaysan. Sidoo kale waxaa jiro tababarayaal aan rajaynayno in xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed uu naga caawin doono oo la siin doono garsoorayaasha, macallimiinta ayagana la
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa waxay bogaadiyeen waxqabadka ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Adduunka quruxda badan ee magaciisii garoonkooda roogga saaran yahay ee magaciisii kor kubadda cagta oo kale uu ka yahay ood arkaysiin, waxaa sameeyey dadweynaha kala duwan ee magaaladaas ama dalkaas ama deegaankaas.
Koongareeska fadhiya maanta waxaan la wadaagaynaa qolooyinka tabashada qabo inaan ka maamul ahaan annaga iyo degmadii aan u yeernay si aan u dhagaysanno waxa ay ka cabanayihiin iyo ulajeeddada ay leeyihiin. Waxaa noo soo baxday dad burburin isboorti raba inay yihiin, aysan diyaar ay u ahaynin inay dadka hor fadhiistaan ee waxay tabanahayn ay sheegtaan.
Yuusuf Xaamud Jaras oo ah gudoomiyaha ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in kooxaha kubadda cagta ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga doonayo in ay u midoobaan horumarinta isboortiska ee deegaanada maamulka Hirshabelle.
Insha Allah, soo Maxamed Cali Daar sheegay wixii hadal iyo qoraal Waa ka gudbeen. Hadda waxaan insha Allah waxaan taaganahay ficil. Koobka u horeeyo saan sheegna waxaan qaban doonaa oo guddoomiye noogu sheegay koobkii isdhexgalka bulshada ee lagu qabanayo Maxamed Dheere January dhexdeeda. Febraarina waxaan qaban doonaa horyaalkii heerka koowaad ee urur kubadda cagta Hirshabelle, kadibna heerkii labaad. Kadib waxaan u xigi doonaa seminaaradii xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay nagu saacidi jireen, garsoorka ahaado, macallimiin, tababarkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta awooddeen ah inaan shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.